Xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku soo xireen horyaalada kubadda cagta ee Jubbaland ee ka soconayay garoonka kubadda cagta Stadio Wamo ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Cali Shino iyo gudoomiyaasha kubadda cagta kooxaha ka dhisan Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa maaliyadda ee xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland Cabdixakiin Daahir Maxamed iyo madax kale oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, waxayna sheegeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahadiyo ciyaartooyda meesha fadhida iyo guddoomiyayaashooda iyo kooxaha dhammaan meesha ka soo qayb galay inay ahaayeen kooxo aad iyo aad u fiican oo run ahaantii nala soo waday waxa aan soo wadnay. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabku noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad macallimiintaydii Sanje Kata iyo macallin Cabdigaawow oo ahaa aniga macallimiintaydii hore, caawana ay hor fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiinta da'da yarna waa u mahad celinayaa oo Bo iyo Duurjeex. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallinkii ama ustaadkii sameeyey Samscoreka oo fududeeyey in gurigaagii adoo fadhiyo aad ka daawatid ama kala socotid marxaladdu ay marayso markaa ciyaarta.
Waxaan anigu hadal badan ma wado. Waxaan halkaan hambale ugu soo gudgubaynaya oo keliya rabay inaan maaragtay aan dadka ugu bogaadiyo ciyaartooyda kubadda dheelisa laftigooda. Ayaga laftooda waa warshadii kubadda maaragtay, ayaga laftigooda loo qabanayo, ayaga laftooda way ku mahadsan yihiin, iyo maamulka laftigiisa oo hoteelka laftigiisa maaragtay lagu casuumno hoteelka laftigeeda. Halkan waxaa fadhiya Bashiir Bashka iyo Aazaad laftigiisa oo ka mid ah raggii dhabarada isboortiga soo qabtay ku jiray kaalimada. Waxaa kaloo ku jira Bulshaale oo asaga laftigiisa qarni guddoomiyaha degmada laftigiisa. Marka aad baan idin salaamay.
Kalsooni waxay muujisay isxilqaan. Ayagana waxaan leenahay insha Allah dadaalkiina halkaa kasii wada. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Ayagana way mudan yihiin, sida macallimiintii hore ee Sanja Kaata iyo Cabdigaru iyo kuwii dhexe Bowr iyo Mukhtaar. Garsoorkana meesha ka maqan, ayagana dadaalka ugu badan ama dhibaatada ugu badanna waxaa u gaara garsoorka. Ayagana xushmadooda ayay leeyihin insha Allah.
Cali Shino Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarinta bixinno. Waxaan u hambalyaynaynaa xiriir kubadda cagta Jubbaland oo aan hubo dadaalka ay geliyeen in uu midho dhalay. Anigu markii la bilaabay horyaalkana waa imid, caawa la xiraana waa imiday. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyana kubadda cagta waxaa fiican in garoonka lagu dhiibo galabta iyadoo kooxdu ay faraxsan tahay. Koobka in garoonka lagu dhiiba qurux badan. Insha Allah hadda ka bacdina sidaas ayaan samayn doonaa.
Gabagabadii munaasabadda xiritaanka horyaalada kubadda cagta ayaa waxaa koobab lagu guddoonsiiyey kooxihii kaalinta koowaad ka galay heerka koowaad iyo heerka labaad ciyaarihii ka soconayay magaalada Kismaayo, kooxda Takadaha iyo kooxda Majangow. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.